Ilaahay dartiisa gabadha iyo reerkaas waxaa loo soo tara. Asxaabi, waad aragtaan, Ilaahay dartii waxaa loo soo tara dadkaas, ha la soo taageero gabadhaas. Waa gabadha inanta aad arkaysaan, lugihii bay ka fadhidaa. Lugaheeda Ilaahay ka sakow inay ku istaagto, ku socoto, sabab u noqdo. Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaan daawadayaasha. Maanta waxaanu joognaa degmada Jariiban, gobolka Mudug. Waayaha kan ma aqaan axbaabtii wax ku dhacay, sadaqada jeclayd, khayrka jeclayd aan muuqaalada usoo gudbin jiray. Maanta waxaan joogaa degmada Jariiban, guri ka mid ah, isla markaasna ay ku nool yihiin dad danyara. Gabar gubatay waa gabadhaas muuqaalkeeda aad arkaysaan. Gabadhaas lugta bidix bay ka guban tahay. Dalka wax loogama qaban karaa la yidhi. Isbitaalka guud ee degmada Jariiban intii uu la tacaali karay waa la tacaalay, intii tamartiisa ahayd wax wuu ka qabtay. Waxay la jooga haatan oo kaamirada agtayda ka muuqda Xamdi Maxamed Maxamuud, Xamdi Ruwaaldi loo yaqaan, Jariiban kaga caana. Maasha Allah, Doctoraysa Xamdi, soo dhawow. Bal gabadha yartaa iyo isbitaalka guud iyo wixii uu ka qabtay intii tamartiisa ahayd kusoo dhawow.
Waxaan ahay shaqaalaha caafimaadka degmada Jariiban, khaasatan hosbitaalka weyn. Waxaan kamid ahay nurseska ka shaqeeya hosbitaalka. Gabadhan yar oo aada u jeedaaniin waxaa la yiraahdaa Kaafiya Cali Nuur Yuusuf Mire baa la yiraahdaa. Gabadhan yartahay waxay gubatay sanadkii 2018-dii. Waxay ka gubatay lugta bidix. Gabadha yar dab baa gaaray, dab baa ku rogmaday. Hadduu dabkaasi ku rogmaday, hooyadii dhashay iyo ehelkii si degdega waxay u keeneen hosbitaalka degmada Jariiban. Gabadhaas yartahay muddo ah 2 bilood baa meesha lagu dabiibayay. Dabadeedna waxaa loo qaaday Gaalkacyo. Xaalad caafimaad oo aada iyo aad aad iyo aada u adag bay martay gabadhaas yartaahi waqtigaas. Anagu intii kalaamka iyaga hosbitaalka, dhakhaatiirtii ka howlgelisay iyo nurseski hosbitaalka intii awoodooda ahayd gabadhaasi way caawinayeen. Dabadeedna waxaa gabadha yartahay loo qaaday Gaalkacyo. Xaalado adag bay martay cunugta yartahay ilaa waqtigii 2018 ilaa iyo 2026. Mar xaaladaheedu way kala duduwanaayeen, haddana xaalado dhaanjaraa mararka qaarkood imaanayay. Qoyskii ay ka dhalatayna kuma aysan filnayn gabadha yartahay dabiibkeeda. Iyaduna aada bay u dhiban tahay ilaa waqtigan, ilaa waqtigaasna way dhiban tahay. Seedihii way kogeen, lugihii, lugtii way isku soo laabantay, way xaniman tahay lugtii.
Uma kala fidin karayso.
Seedii Macnaha ma ay kala fidin karto oo isku soo laabantay, xanimaad baana dhacday. Hadday xanimaad dhacday, socodkeedii xanimaad baa ka jirta. Waana gabar yar oo 14 sano jirta, waa jiilka soo kacaya. Runtii taasina waa xanuun, waa dareen xanuun badan. Ilmaha yarkahay waxa ku yimaaday waanana wada taabanaysaa. Ilaahay markuu wuxuu yidhi isku naxariista, waa idin naxariisanaya.
Maasha Allah, Xamdi, Allah ku barakeeyo.
Markay hooyada iyo waalidkii cunugta yartahay dhalay waxay geeyeen hosbitaallo kala duwan, sida Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso mar dhakhtar loo geeyey. Haddana mar walba waxaa la dhahayay wax ma ka qaban karno. Dhakhtarkii ugu dhowaa wuxuu yidhi gabadha yartahay 6 bilood oo kasta in la qalay rabtaa, 6 bilood oo kasta in Xamar lagu qalay rabtaa. Taasina 6 bilood oo kasta in la qalay iska daya, hal mar oo kamidaysa reerka aysan awoodi karin gabadha yarta, waa reero danyara. Markay waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ah oo ilmaha yarkaahi arkayaahi inay ku caawiyaan wixii iyagu awoodooda ah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Meeqa baa is leedahay qiyaastii kharash dhan baa ku bixi kara?
Gabadha yartahay haddii dhakhaatiir lala tashtay oo la fiirfiiriyey, la ablaableeyey, waxaa lagu qiyaasay lacagtaa 8500 ilaa 9000 in gabadha mana fursanaysa gabadhaahi si yartahay dhakhtar dibadda ah in loo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Faadimo Cabdulaahi Maxamuud Xalane. Waxaan joogaa magaalada Jariiban. 18-diiba iga gubatay. Intaas waxa weye dhaqaatiirta Jariiban joogta waxay tari kareen oo u qaban kareen way ii qabteen. Siyaaro badan, dhakhtaro badanna waa geeyey. Gaalkacyo 7 jeer baan ku celiyey. Waan geeyey beesha liyaa Garoowe, Boosaaso waan geeyey. Wax laga qaban karaa ma jiraan baa. Dhakhtarkii iigu dhowaa wuxuu yidhi 6 bilood baan qalayaa oo mar walba soo celinaysid, soo celinaysid, soo celin. 6 bilood baa lix jeer la qalayaa.
Qarashka ku baxaya oo ii sheegana xataa hal mar ma awoodin. Waxa weeye haddana maanta
Qarashku kuu sheegay markii maxaa weeye?
Qarashku ii sheegay wuxuu yidhi keligay baa waxaan qaadanayaa buu yidhi, dhakhtarkaa wuxuu qaadanayaa buu yidhi, markiiba 3000 ba adigu kugu baxaysa, Xamar baana ku qalaysaa buu yidhi, 6daa bilood markiiba 3000 baa kugu baxaysa. Mana aanan awoodin. Shan neef oo ariyaa markii la tegay, mar dambana shan baa layga soo daba dhiibay, ari xunoo 30 baan haystay, haddana 10 baa ka hadhay, 20 baan waxa weye ku baabiyey. Qarashka kaloo iga gala hadde lama sheegi karo asagana. Waxa weeye wax aan haysana ma lahan. Saaka halkaan baa is ag fadhinaa. Wax yar hadday joogto way dhiig baxaysaa, way dilaacaysaa. Hadda ka hor waxaa jidhay mar aan isbaaradii lagu tegay oon gaari waayey 4 saac oo dhiig baxaysa 7 beri oo ayada dhan si noqday, miyirkeedi baa jiray. Wiilkii gaariga iisoo qabtana waa jooga, Jariiban buu jooga.
Oo miyaa lugaysiisa?
Maya, anaa lugeeyey oo gaari raadshay 4 saac. Waxay tiri ciyaalka, waxay ku tiri hooyadayna wax ma haysato, aabahayna wax ma haysto, dhakhtar baa sidii la ii geenayay waa noogay inaan marka sun caboba ay haysa. Sidaa aawadeed baa markaa inta lugeeyey isbaarada tegey, gabdhaha gaari ila raadshay, gaari baan waayey. Subaxdii baa wiil gaari ii keena, isii qaaday, xawlaad igu qaaday, asxaanba ayada ahe, igeeye Gaalkacyo, dhakhtarkii Gaalkacyo dhiig joojima looga dhuftay. Saasaan waxba aan hadda uga qaban karin.
Waayahay, haddii hadda la damco in wax lagu taro oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka sadaqada jecla ay damcaan inay gabadhan wax u qabtaan, xaggee laydinkala soo xiriiraya?
Lambarkayga furuhu waa 7 69 55 52. Lambarkayga waxa weeye goolista ah. WhatsAppna waa leeyahay.
Yeeri WhatsAppkaagan.
Lambarka WhatsAppka korka garamay aad u sheegtay ilaa idin tusamaya korka.
Waayahay. Waayahay, isagana shaashadaan idiin soo saaraya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waryaaya asxaabey, may maqlaysaan? Gabadhaas iyo reerkaas ha loo soo istaago, ha loo soo istaago. Gabadhaa waa dan yar, waana haddana dadka ugu waa dad nugul weeyaan. Ilaahay dartiisa gabadhaa iyo reerkaas waxaa loo soo taro. Asxaabey, waad aragtaan, Ilaahay dartii waxaa loo soo taro dadkaas, ha la soo taageero. Gabadhaas waa gabadhaa inanta waad arkaysaan, lugihii bay ka fadhidaa. Lugaheeda Ilaahay ka sakow inay ku istaagto, ku socoto sabab u noqdo. Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum.